Runtii waxaan u malanayaa kulankani waa kulankii, marka laga reebo kii madaxweynuhu u qabtay, ee sannadihii ugu dambeeyey intaasoo abwaan iyagoo isu dhan iyo kooxihii fanku, iyagoo individual iyo iyagoo kooxaba ah, ay isugu yimaadaan. Kulankani macnaha uu samaynaya waxa weeya talada waddanka wax ku leedihiin, sida laydiin marti qaaday taa weeye, inaad dacalkiina ka fadhidaan, inaad aaraadiina ku darsanaysaan. Bahda abwaanada, fanaaniinta, sugaanyahanada, waa noo farxad maanta inaan madaxtooyada ku soo dhoweyno bahdii sugaanyahanka iyo hal abuurka iyo abwaanada, oo ay ku jiraan runtii hal abuuradani waaweynaa. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u daaye. Ilaahay baa mahad iskale keligii halkan isugu keenay. Waxaan marka hore idinka raali gelinaynaa bahda abwaanada, fanaaniinta, sugaanyahanada. Waa noo farxad maanta inaan madaxtooyada ku soo dhoweyno bahdii sugaanyahanka iyo hal abuurka iyo abwaanada, oo ay ku jiraan runtii hal abuuradani waaweynaa. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u daaye, oo ah bah xoog weyn oo door weyn oo lama ilaawaana runtii kaga jirta qaranka iyo bulshada iyo ummaddaba runtii iyo dhaqanka, oo ah waxa ugu qaalisan ee ay bulsha leedahay. Farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay howlwadeennada wasaaradda madaxtooyada inaanu halkan idinku qaabillo. Insha Allahu kulan barkhadeed buu inoo noqon doonaa. Wixii fariimo ah iyo wixii aynu kala qaadanayna ay halkan gebagabadiisa aynu ku kala qaadanno oo ku kala tagno. Waanaan idinka mahadnaqayaa sida aad runtii u soo ajiibteen ee maanta aad isugu dhan tihiin. Runtii waxaan u malanayaa kulankani waa kulankii, marka laga reebo kii madaxweynuhu u qabtay, ee sannadihii ugu dambeeyey intaasoo abwaan iyagoo isu dhan iyo kooxihii fanku, iyagoo individual iyo iyagoo kooxaba ah, ay isugu yimaadaan. Waxaanay tilmaamaysaa runtii siday xukuumaddu ugu dhega nugushahay bahda suugaanta ee u dhegaysanayso. Itaalkeennu meel kastaba ha ahaado, waa laga yaabaa in waxyaabo badani ay dhiban yihiin, waa laga yaabaa in haleelitaanku iska yar yahay, waa laga yaabaa in wax fara badan laga yaabo in dadka qaar isweydiiyaan, laakiin yuhuunta iyo qalbi wanaagga ayaa muhiim ah, iyo in isdhegaysiga iyo martiqaadka iyo in talada dalka la iska qaybgeliyo. Markaa maanta kulankiinani macno weyn buu samaynayaa. Kulankani macnaha uu samaynaya waxa weeya talada waddanka wax ku leedihiin, sida laydiin marti qaaday taa weeye, inaad dacalkiina ka fadhidaan, inaad aaraadiina ku darsanaysaan. Qofka bini'aadankaana marka wax laga siiyo go'aammada socda, waa qiimaynta ugu weyn ee madaxa ugu sarraysa ah ee la siiyey weeyaan. Marka horta doorkiinnu door hawl yar maaha, waa door weyn. Qasrigii madaxtooyada looga arriminaya dalkeenna oo dhan, 40 milyan oo qof ayaad maanta taladeedii wax ku leedihiin oo martiqaadku saasuu daaran yahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Soo dhowaadaan anugu idin leeyahay. Asalaamu calaykum.